Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Waxaan qaybtan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eriyey taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si toosa ayayna u kala dhaqaaqeen. Genaraal Odowa ma dhammaysan doono bishan hadda aynu ku jirno ee December, xilkii waa laga qaadayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu diyaarsaday oo u keensaday nin uu ku bedelo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowa. Genaraal Odowa haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaadayo ee loo eryayo? Ma waxaa laga urinayaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka kale? Waxaan xogo ku hayaa in Genaraal Odowa uu amar diidooyin badan uu sameeyey, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka diiday in qorshihiisa iyo amaradiisa guracan uu u hogaansamo. Genaraal Odowana waa nin geesi ah, dhalinyaro ah, meesha uu wax ka arkana ka arkay. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo xog dhammaystiran kalsooni darro siyaasadeed oo soo kala dhex gashay Xasan Sheekh iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu durbo bilaabay inuu eriyo cid kasta oo uga shakiyo mucaaradka kale. Saraakiisha u dhow Farmaajo iyo Sheekh Shariif xilkiyaa laga qaadayaa. Qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa in fuustooyin loo riixo oo ilaa heer maxkamadeed la gaarsiiyo ama dembiye aanay lahayn dusha loo saaro. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Genaraal Odowaa Yuusuf Raagana weligiis ayuu ahaa nin go-aan adag oo aan qaadan amarooyinka qaldan ama amarada qaldan ee madaxdu ay siiyaan. Ma ogola ninkaasi in lagu amro inuu weeraro mucaaradka, inuu yacni howlgal dhib ka imaan karo uu hogaamiyo, sumcaddiisa dhaawacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay isagaa dhahayay Genaraal Odowa yaan dhiiqo lugaha lagu gelin. Maantase sidee Genaraal Odowa uu ku aqbalaa dhiiqo lugaha aan ku geliyo oo isla Xasan Sheekh uu dhahayo? Soo dhawaada. Marka faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Genaraal Odowa haddii xilka laga qaado, ciidanka militariga maxay dareemi doonaan? Dagaalka argagixisadaase sidee ayuu noqon karaa oo ma sii socon doonaa mise hakad ayaa ku imaan kara? Ciidanka moralkooda sidee ayuu noqon karaa? Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegayna. Soo dhawaada. Waxaa la eryayaa oo xilka laga qaadayaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Maxay tahay sababta? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog aan hayo oo xasaasi ah, ila dhammayso ilaa dhammaadka. Xogo hoose oo aan helnay ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya qorsheynayso inay xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii madaxda sare ee dowladda ay ka muujiyeen kalsooni daro siyaasadeed iyo wada shaqeyn xumo dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka ayaa sheegaya in isbeddelka la qorsheynayo uu ku yimaaday laba sababood oo waaweyn. Kow, xiriir hoose oo la rumaysan yahay inuu dhex maray Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan Muqdisho kusoo laabtay, taas oo keentay tuhun siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka abuurmay. Labo, in Genaraal Odowa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ciidamadii militariga ahaa ee dhashiikaha watay ee ka hor yimid cutubkii loo xil saaray burburinta guryaha iyo barakicinta shacabka ku nool Villa Baydhabo Buulxubey, halkaas oo taliyaasha fulinta howlgalka Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganey ay Villa Soomaaliya ku wargeliyeen in ay adkaatay in markaasi xoog lagu saaro ciidamadii dabaqyada kor ee markaasi ka difaacayay ee militariga ahaa. Yacni Villa Baydhabo qoysaskii dadkii deganaa waxaa la doonaya in awood loo sheegto. Yaa u sheeganaya? Ciidamo booliisa oo ay hogaaminayeen Macalin Mahdi iyo Yaasiin Ganey. Villa Soomaaliya ayayna amar ka soo qaateen. Shacabka yaa difaacayay? Ciidamo militari ah oo Genaraal Odowa ka amar qaata. Ciidamadaas militariga dabaqiyay koreen oo waxay dhaheen kama baxayno halkan, shacabkana lama barakicin karo. In yacni halkaas la boobo ama la burburiyo waa la diiday oo waa la hor istaagay. Yaa hor istaagay? Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Genaraal Odowa wax loo haysto waa maxaad markaasi u diiday amarka in yacni shacabka la barakiciyo, awood loo sheegto, way aada u diiday ayaa lagu haystaa. Waana ogtihiin military iyo booliis isku dagaal ma aha, isku xirfad ma aha, isku aqoon ma aha. Waxaa dagaal badan oo dagaal adag militariga. Booliisku waxba ma aha. Booliiska naagaha iyo caruurta iyo dadka yaryar ayaa loogu talagalayoo inay xirxiraan oo amniga caasimadda ay ka shaqeeyaan. Laakiin militariga waa kuwo furunta jooga, xabadda jecel oo ku raaxaysta oo aan ka cabsan. Marka taas waxay keentay marka in Genaraal Odowa go-aan laga qaato.
Amarka uu diiday darteedna xilka looga qaado. Marka horey waxaan u shaacinay arrimahan oo si weyn uga caraysiiyey Villa Soomaaliya ayaa sabab u noqday go'aanka laga gaaray in Genaraal Odowa xilka laga xayuubiyo, iyadoo la filayo in la magacaabo taliyo cusub oo aan weli magaciisa bannaanka imaanin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu diyaarsaday qofka uu ku bedeli lahaa taliyaha ciidanka militariga Genaraal Odowa. Horey waxaan u shaacinay in taliyaha Haramcad, Cornel Fanax, ninka ahaan jiray ee waa taliyaha ciidanka Haramcad ninka soo ahaan jiray, shaqada waxaa laga joojiyey kadib markii la ogaaday inuu kulan uu habeennimo la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisa ugu tagay. Maalintii ku xigtayna xilkii waa laga qaaday. Warbixinta hadda jirta ayaa muujinaya in Genaraal Odowa uusan bishan dhammaysan doonin xilkiisa, islamarkaana Villa Soomaaliya ay durba ku jirto diyaargarowga magacaabista hogaamiye cusub oo bedela. Culeyska Villa Soomaaliya dareemaysa ayaa noqonaya mid siyaasadeed oo weligii soo jiray, hase yeeshee arrimaha dhulka ayaa noqonaya culeys kale oo cusub oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud eersanayso xilgan, waa xilligan kala guurka ah. Waqtigan kala guurka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadka la shaqaynaya waxay isku dagaalayaan waa dhulboob leh, wax kale ma jirto. Genaraal Odowaana geesinimo iyo adkaysi iyo kartida waa lagu yaqaanay. Marka horeyna Genaraal Odowa wuxuu u diiday inuu weeraro mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiyo markii saldhigga Warta Nabadda lagu weerarayay mucaaradka. Tan kale, Genaraal Odowa waxaan idin tabiyey inuu la kulmay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigiisana uu ugu tegey salaan iyo booqasho. Marka waxuu madaxweynaha ama Villa Soomaaliya ay dareentay in Genaraal Odowa uu u janjeero ama uu u badan yahay dhinaca mucaaradka sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Taas marka waxay keentay tuhun xoogan in Genaraal Odowa meelo kale amre laga soo siiyo, sidaas darteedna aanu shaqayn karin waqtigan, xilkana laga qaadayo. Adiga marka waxay kula tahay oo aragti ah, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaada lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaada lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo aqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada.
Waxaa kaa hor imaanaya caqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaad aad aragto, inaad tidhaahdo: "Maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya." Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaarta yoolkii aad laheedoo shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan oo halkan fadhiya ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa, waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah. Wa intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, Mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taagantaha aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay, qof noolaanaayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtaha mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan, waxa ugu horreeya ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno. Waxa ugu horreeya taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummaddeenna mas'uuliyaddan u qaadno.